Intaa ka badan xanuun ma xamili kari, ma xamili kari xanuun intaa ka badan. Ilaahay ka baqo, Ilaahay ka baqo, aliya caawiyo, caawinaadaa raba aniga. Ninkaas madaxayaa laiga qaado, way rafaadiye. Ilaahay laga cabsado, hala iga qaado ninkaa madaxeega xuquuqdeeda. Qof ma soo qabanayo ani, hal qof a soo qabanayo malahan, hal qof a soo qabanayo malahan.
Gabadhani aa ujeediin waxay dalbanaysaa caawinaad. Caawinaad ay dalbanayso maaha caawinaad ay dhibaateysan tahay ama duruuf kale ay sheeganayso ama gaajo. Caawinaada ay dalbanayso waa in ninka laga furo. Gabadhan waxay soo post gareysay waxyaabo fara badan oo yacni ninkaas inuu xun yahay ay cadeynayso, yani qoraalo, warqado, boostayaal, hadallo, waxyaaba dhan siday sheegaysa waa run. Waxay tiri 2 habeen iyo 2 maalin ma seexanin, oo yani habeen labaas habeen iyo labaas maalin waa oynaya, stress u waan rabaa, si xun ay u oynaysay. Sidoo kale indhaheed wayba barareen, madaxaad waa ayada dhan si kale, qof in wax badan ooyay inay tahayna way ka muuqataa. Waan run, labada maalin lasoo dhaaf leefkeeda u arkay. Gabadhani uuray leedahay, okay. Ninka xumeey ah xumeeyo, weligeed alas xumeey jiray ilaa Xaawi Aadan, ayadoo ma ugu horeyso, waa loogu horreey, waana looga dambeyn doonaa, okay. Inta badan dumarka markay uurka leeyihiin, dumarka nimanka Soomaalida, inta badan markay gabadha uurka leedahay waa xilliga inta badan dhibaatada ama isku dhac ama kala tag ama u yimaado, sababtoo ah xilligaas annagana emotional zaaid aan nahay. Wax nyan oo xataa laga yaaba marka caadiga ka gudbi karto ama ka gudbi lahayn, xilliga uurka leenahay never kama gudbayno, waa ku dhegeynaa xilligaas, ma fahantay? Sababtoo ah way kala duwan yihiin. Qofka markuu caadi yahay iyo markuu caadi uusan ahayn laba laba kala duwan waayo. Ayagana ma yaqaanaan qofkan uura leedahay waa xilliga naxariista u baahan tahay, garab istaag u baahan tahay, wanaa la wanaajiyo u baahan tahay, yacni loo sabro u baahan tahay, loo dulqaad u baahan tahay, layska indha tiro. Xilli aan la xifaaltami karnaa jiro dumarka. Laakiin gabdhaha Soomaaliyeed waxaa rabaa inaan idiin sheego oo aan idiin soo gudbiyo, aan rabo meeshan media waxa la soo geliyo waa noloshaada inta ka dhiman, waa keed, way ku ilaalina. Wax ka tartarmayo ama laga tartari kara ma jirto. Meeshan wixii soo galo oo si qaldana usoo geliso, wax kaa tartirmayo noloshaad inta ka dhiman ma lahan. Hooyo kasta ama naag kasta naaga ooyina ma jirto, ayadoo uur leh iyo ayadoo uur lahaynba. Laakiin markay ogaaw xaaladaas markaas aa ku jirto, waxaad ku fikirtaa inay tahay xaaladan xaalad aa ka bixi doonto yoomil ayaam. Intaas laga gaaraya, maalintaas laga gaarayana waa inaad sabarto. Xaalad sii jiri doonto ama weligii taagnaa doonto ama saan aad ugu jiri doonto ma ahan. Waa xaalad kooban oo dhammaan doonto. Adna adigana Carabta waxay dhahaan "Kulli juruux bidaawi lwaqt", yacni dhaawac kasta ama dhibaato kasta waqtigaa daaweynayo. Marka waqti badan kasoo wareegato oo waqtigii isbedelo oo adiga aad bogsato, waxaan waad iloobaysaa. Hadhow cajiradihii ama fiidiyoyaashii ama wixii aad social media aad soo gelisay waa wax meel ku yaala. Soo dumar waxaa le intaa emotional ka tihiin, intaa dhibaatada ku jirtiin, intaa uurka markaa leedihiin waa iska emotional dumarka. Haddii wax idinku dhacan, adkeesta oo intaas marada afka gashta. Waa oynay oo naaga oyna ma jirto. Qolkaada ku dhex ooy, qolkaada ku dhex ciisho, indhaha iska tir, adigoo faraxsan soo gal meeshaan, adoo iska qaraaxaysanaya soo gal meeshaan. Qasama inaa wax kasta ka hadasho, qasama inaa barbaadkaa soo bandhigto. Yaad u cadeynay? Soomaali ma u cadeynay? Soomaali ma usoo bandhigay warqadahan iyo ninka inuu xun yahay? Ilaah oga dacwo. Soomaali ma u cadeynay? Wuxuu kugu dhici waa kugu dhaceen. Calafkaagii qof qaldan uu Ilaahay kuu geliya, calaf waayo, adimaa dooranin. Okay, go-aana gaarta inaad iska furtaa rabta, adigoo aamusan adeego, adigoo aamusan oo social media imaanin adeego. Qasaba inaad social media timaado? Adigoo ehelaa leedahay, asagana eheluu leeyahay. Shalay ayaga iskuin daray, shalay adiga isgursaday, idinka isdoortay. Dadka TikTok u imaanay shalay iskuma kiin darin, iskuma kiin guurinin. Haddana saa shal u gursatay oga lugbax. Go-aanka iyo naagnimada aa ku gashay oo guurkan aad ugu bareedhay, yes, inaa mustaqbal samaysataa rabi, waan ogahay. Laakiin hadduu Ilaahay calafka sidaa raba si kale uu noqon waayo, sidii kale aa shala go-aanka u gaartay oo go-aanka maanta kaa muuqada aad ugu taagan tahay, adigoo ooyin, adoo madax isxanuujinin, yes, waa ooynee, Yacni qofaa shara dooratay, rajo ka laheyd, mustaqbal, yes, way xanuun badan ama gurigaaga dumay, laakiin haddana adkeyso, go-aankaad ku adkeyso. Haddaa ooyeyso, gurigaada ku dhex ooy, qolkaada ku dhex ooy. Oohinta waa nafis. Qof inuu ooyo, inuu isku ooyin, inuu ooyo caafimaad badan, sababto markaa ooyso wixii dhan waa kaa soo baxeen, waa nafisi. Koobiyo dheer soo qaaday, cab biyo isku soo shab, laba rakac salaad tuko. Ninkan ama ehelkiis oga dacwo ama walaalaha iyo familiga shalay markaas guursanaysa ida oga dacwo. Tartiib, Ilaahayaa furninkana baneeyey, guurkana baneeyey. Laakiin walaalay iyo gabar kastoo, gabadha keli lama hadlayo, gabar kastoo Soomaaliyeed waxaa leeyahay, ama reer leh ama uur lahow ama araxda ku sid ama waa kuu joogo, haddii nolosha kaa xumaato amaba noloshaada sidaa rabta ay noqon weyso amaba calafkii uu dhammaado ama qofkaaga isfahmaysaan, abaayo, inaad social mediaha keentid asaga keliya sumcad darro umahane, adigana sumcad darree kuu tahay, sababtoo ilma idinka dhexeeyo, cunugan hooyadiis aabihiis hatiyiin, labadiina beerta waa ku wada jirtiin. Adiga waxay kula tahay inaa asaga keliya ceebeynaysid, adigana waa is ceebeynaysaa. Ina adkeysato waa naaganimo, waa qeyb kamida sharaftaada ina adkeysato. Moogta ina adkeysato oo adiga intaad jafjafto, issurgufto, geesaha fiiriso, dhiiqadaasi naaganimadaada inaa kaga dhex baxdo, lugahaada ku istaagto, waa qeyb kamid adiga sharaftaada. Ina inta aad daciifka tahay oo xanuunka iyo dhibaatada aad dareemaysid ina adkeysan weydane, waana qeyb kamida naaganimo xumadaada, waana qeyb kamida sumcad daradaada. Adi naftirkaaga ina wax kasta meediyaha keento oo adkeysan weydo oo banaanka aa keento, si u ceebabaa salimada u ceebeynaysaa, ilmahaagaa iska sharaf xumeynaysaa, adaa iska sharaf xumeynayo, ilmahaaga aabiis baa sharaf xumeynaysaa. Asxaan hab u sameyn asaga sidaada kale isku qabta. Laakiin inaad social media imaanin oo aad waxaaga ee private ku ahaadaan oo shalay markaa guursanaysa maadan imaanin, idinka isdoortay, dadii ehel baa laheedana isu kiin daray, family iyo walaalihii adeeray waxbaa ku meheriyey, sidii oo kale sameey. Marka iska furaysidne adkeyso, adkeyso oo markay dhib idinku dhaco xiniyihiina fuulo. Waa qayb kamida dumarnimadiina, waa qayb kamida naaganimadiina, waa qayb kamida adkeysigaada muujinayso. Ayaamo waaye, waa ka gudbe. Beri marka wixii dhamaadaan waxaa leedahay, waa ka shalaayay, waa xanaaqsanaa, owraa lahaa, emotional ahaa, ma ogi sidaa ahaa, dhibaatada iga tan badatay, waa is celin waayey, anoo fardibaxa is arkay. No, hadhow shalaato wax ma kuu tarayso. Yes, I know, qof kasta inuu ka shalaayo oo social media privatekiisa keeno ama xumaan oo qof nolol ka dhexeeya asoo raadinay uu keeno, ilman ay u joogaan, beri ayno inuu ka shalaynayo 100% qofkaas inuu beri ka shalayn doono. Sababta qofka biniaadamka naf yeesha haddaan wuxuu yiro dulqaadkaaga dhamaanayo, emotional ha tahay, dhibaatada ama xanuunka aad dareemaysaa kaa tan badanayso. Soo hadhow markaa caadi noqoto oo waqti ay kasoo wareegato oo adiga aad biskato oo wixii ay dhammaadaan, waxaa leedahay, yaareet haddaa maalin is celinaa, qof celiya maxaa u heli waaye, maalis maxaa u adkeysan waaya, waaqs wixii waa dhamaadeen. Waxaa noqonaysaa xalay dhalay, xalay dhalay nadiif. Qofti dhibaatada ogeed soo martay adiga ma tihid. Yes, wixii waa ogtahay oo waa xasuusnaanaya, laakiin qofka waxaa soo mardha ma tihid. Saas daraadeed dumara waxaa idin leeyahay, kala barta nolosha banaanka la keeni karo oo normaalka ah iyo waxaa banaanka la keeni karin. Wax la dhaho private jiro. Is asturo, Ilaah wax asture, is asturo oo adiga is astur. Ninka intaa fiirinaysa asada, ninkan ceebay adigana ku jirtaa. Ogaaw, ceebta geesaa kaga jirtaa. Ina waxaa ay private ku ahaadaa sharaftaada waaye. Mustaqbalka ilmaaga beri markay weynaadaan wixii dhan waa arkayaan. Soo ceeb waaye. Privatekiina ilaashada, adkeysta inta dhibaatada ay jirto. Dhibaato laguma waaro, okay? Dhibaato kasta fudeedaa ka dambeeyo, culeys kastana fudeedaa ka dambeeyo. Taas maskaxdiina u sheegay, please and please. TikTok iskuma keen darin, TikTok idima kala furi karo. Ceeb waayo inaad warqado, cadeemo, balaayo, qoraalo aa keento oo taa TikTok ninkaas iga fur. Ceeb, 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 ceeb waayo. Adkeyso, adkeyso, waxaan way dhammaanayaan. Haddaaba go-aanka furniinka adigu aa gaartay, cid kaa hor istaagi karta, cid ku qasbi karta ma lahan. Eelaa leedahay, eeluu leeyahay, ayaga oo la tag, waxaagana meesha ku dami, privatena ha ku ahaadaan. Easy peasy.